الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Clipkeennan kooban waxaa la yidhaahdaa Barlamaan Jamaal doorta. Markaa ha la sii gudbiyo insha Allah, meelo dhaadheer ha la geeyo. Marka aynu eegno, waxa weeye, maxaa ku dhaha, doorashadii waxa weeye iyo wax isku darsigii Waqooyi Bari, waxa weeye, maxaa ku dhaha, labadii maamul, Maakhir iyo Khaatumo, waxa weeye, maxaa ku dhahda, aynu bogaadinayno oo aynu soo dhoweynayno, ayaa waxaa soo marka sadqaybsigii xoogaa waxaa jiray cabashooyin, cabashooyinkaas oo runtii ku saabsan si aynu hore uga hadalnay oo nidhi waxa weeye cadaalad darrena way dhacday. Waxa la doonayey dadku ay rabeen iyo maxaa ku dhahda baahida dadka iyo waxa meesha yaalna aad bay u kala weynaa u kala duwanaayeen. In kala duwanaanshahaasi wuxuu keenay, waxay yidhahdeen, inay cidhiidhi noqdaan. Cidhiidhigiina waxaa kaloo jiray, waxa weeye, musuq maasuqna waa jiray. Runta markaan sheegno, musuq maasuq waa jiray. Musuq maasuqaasina waxa weeye wuxuu dhaawacayay dadkii wax isku darsanayey ee cadaaladoonka ahaa, waayo waxa isu keenayey labada maamul waxay ahaayeen cadaaladoon bay ahayd. Reer waxa weeye maxaa Khaatumo waxa ay halganka dheer u soo mareen ee muddada dheer qaatay ee dhowr iyo tobanka sano ah waxay ahaayeen cadaaladoon bay ahaayeen. Waxa ay magaranaysaa, maxaa ku dhahdaa, waddadaa dheer u soo qaadeen ee rab magaranaysaa geesiyaasha badan ay ku waayeen, ee geesiyaasha badan ay ku dhaawacmeen, ee hantida badani ku baxday, ee waddada dheer loo soo maray, waxa weeye ilaa alaana loo taagan yahay waa cadaaladoon wey. Marka cadaaladda waxa weeye yaa laga rabay? Ninka cadaaladda doonaya ayaa laga rabaa inuu isaga laftiisu cadaalad sameeyo. Laakiin ninkii cadaaladda doonayey ee waddadaa dheer u soo maray haddaanu cadaalad samayn, macnaha waxa weeye, maxaa ku dhahde, waa maxaynu odhan karnaa? Maxaynu odhan karnaa reer Waqooyi Baryo? Idinka ayaa laydin weydiinayaa. Marka ujeeddada waxa weeye reer Waqooyi Bari waxaa isu keenay cadaalad doon baa isu keenay, iyo in waxa weeye, maxaa ku dhahday, si siman wax loo wadaago. Kala badnaanshuhu waxa weeye, maxaa ku dhahday, cadaaladda, maxaa ku dhahda, cadaaladda kama foga oo Ilaahay baa dadka kala badiyey. Laakiin waxa weeye cadaaladdu waa inaanay qolona dheeraad aanay qaadan ee qolo waliba ay xaqeeda hesho weye, qolona aan xaqeeda la duudsin weye, laguna qanciyo qolo walba xaqeeda inay qaadato. Taas wax ka duwan baa dhacay. Runtii inagu ma garanayno, goobta ma joogno, laakiin cabashooyinku aad iyo aad iyo aad bay u badan yihiin. Si markaa boogihii iyo nabarradii waxqaybsiga gaadhay ka dhashay loo dhayo, waxa weeye, maxaa ku idhahdaa, gobolkii Sanaag oo maqan, majoritigiisii, deegaankiisii iyo dadkiisiba ay maqan yihiinna sidii loo heli, oo maamulkuna dee ka mid ah, waxa weeye, maxaa ku idhahda, sidii loo heli lahaa oo maamulku u gaadhi lahaa weeye ujeeddada aynu u nidhi barlamaan Jamaal doorta. Marka barlamaan waxa weeye waxaan idin xusuusinayaa oon idin leeyahay, haddii aad tihiin baarlamaan maamulkan iyo waxa weeye dadkan reer Waqooyi Bari daacad u ah, oo dhaarta aad dhaarateen ay tahay dhaar, ma garanaysaa, sax ah, oo aad Ilaahay ka cabsanaysaan, waa inaad samaysaan, waxa weeye, aad doorataan Jamaal. Jamaal waxa weeye saddex qodobba waxa weeye, maxaa ku dhahda, xaquuq xaq buu u yeelanayaa inaad waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, aad ku doorataan. Kow, horta dhammaan shacabka reer Waqooyi Bari oo dhan mid unitygooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda lafdhabar buu u yahay. Inay israacaan oo walaaloobaan oo meel u wada jeesadaan waxa weeye wuxuu u yahay lafdhabar wey. Waxaynu uga baahi weynahay midnimona ma jirto. Waxa aynu soo qabsannayna waxaynu ku qabsannay midnimay ahayd. Maantana waxaynu u baahannahay midnimadii inay sii socoto, deegaamada inaga maqanna aynu ku gaadhno ilaa iyo inta aynu nool nahay ee dambena inay dadkani ay ahaayeen dad, maxaa ku dhaha, midnimadoodu ay xoog weyn tahay oo tiirar adag ay ku taagan tahay. Taasi waa qodoba. Midnimada waxa weeye waxaan isleeyahay furu u noqonayaa reer Waqooyi Bari, reer Maakhir iyo reer waxa weeye Khaatumo dii hore.
Waxa weeye unitygooda iyo isku xidhkooda iyo maxaa ku dhahday wuxuu u noqonayaa lafdhabar buu u noqonayaa. Qodobka labaad waxa weeye, maxaa ku dhahda, waa nin aqoon-yahana oo waayo araga oo soo shaqeeyey oo waxa weeye la yaqaano shaqadiisa iyo maxaa ku dhahda hufnaantiisa iyo khibraddiisa intaba la yaqaano, meelo dhaadheerna geyn kara, waxa weeye lana challenge garayn kara goonigoosiga. Waxa weeye maadaama, maxaa ku dhahda, goonigoosiga ninka hogaamiya uu yahay diblomaasi, diblomaasi, diblomaasi baa laga horgeeya ummadda reer Waqooyi Baryow. Taana waxaan leeyahay waa in lagu doorto, insha Allah bismillahi kariim. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye gobolkii Sanaag ee inaga maqan, waxa weeye keenistiisa ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo Ceergaabo, waxa weeye ma looga maarmi karo reer Sanaag. Reer Sanaag, maxaa ku dhahday, gobolkaa Sanaag xerayntiisa iyo Ceergaabo tegisteeda waa inay hormood ka noqdaan reer Maakhir. Haddaanay reer Maakhir hormood ka noqon, waad aragtaan odayaasha, waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii odayadii reerka dee sidaa Ilaahay taladii uga dhumiyey oo ay waxa weeye u dhinac mareen waajibaadkoodii oo dadkoodii ay magaranaysa iyagii ay isu caayayaan. Runtii iyagaa iscaayaya baan odhan karaa. Odayada waxa weeye mas-uuliyaddii dadkooda, deegaankoodii iyo guryahoodii la haysto, odayada dadkoodii qaxootiga yahay, odayada waxa weeye halka ayaanan kusii fogaane, maxaa ku dhahday, dispute area 35 sano deegaankoodu ahaa, inaanay intaa oo dhan dareemin, dee iyaga cay ku tahay horta, iyaga ayay odayada cay ku tahay. Ilaahay soo hadeeya baan leenahay. Laakiin shacabka xalaasha ah ee reer Waqooyi Bari ama reer, maxaa ku dhaha, Maakhir diyaar waxay u yihiin in ay waxa weeye halganka doorkooda ka qaataan. Diyaar bayna u yihiin wax isku darsiga. Sidaa darteed majority lead minority, dadka badani waxay hogaamiyaan dadka yar. Waxay ku hogaamin karaan, waxay ku gorgortamaan 100 goor bay inay yidhaahdeen: "Reer Waqooyi Baryow, waxaanu u baahannahay waxaanu ka iibino shacabkii, maxaa ku dhaha, reer Maakhir. War walaalihiina aad wax ku darsateen ee aad aanaydan ka maarmi karin, reer, maxaa ku dhahday, maxaa reer Khaatumow, reer Khaatumadii horow, aanaydan ka maarmi karin, haddii aanay waxa weeye cadka ay wax ku keenayaan aanaydan siin, maxaad siinaysaan tolow? Maxaad u haysaan? Ilaah baa idinku dhaarshay." Waxaan leeyahay, waan ku soo gebagabaynayaa, Jamaal waxa uu yahay horumarka iyo, maxaa ku dhahday, geedi socodka iyo badbaadinta iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, jiritaanka ee Waqooyi Bari ayuu lafdhabar u yahay Jamaal Maxamed Xasan, insha Allah bismi illahi kariim. Ilaahay ha idinka waafajiyo. Baarlamaan Jamaal doorta baan idin leeyahay, guulaysta baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum.